Muxuu salka ku hayaa qallaasaha ka taagan dalkan Koonfur Afrika ayaynu rabnaa inaan bulshada aan u faahfaahino. Marka abwaane, soo dhawow insha Allahu tacaala, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Mustafa Show. Waan salaamayaa dhammaan jaaliyadda ee asxaabtii halkan jooga. Waxaan doonaynaa, siduu sheegay saxafigu, inaan caaway aan ku lafagurno barnaamijkan mowduuc ku saabsan muxuu salka ku hayaa qalalaasaha ka taagan waddanka Koonfur Afrika ee aadka u baahay. Sidaa ognahay, South Africa waxaa ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah, kaasoo ku faafay gobollada oo dhan, saameyn xunna ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay xiriirkii ay South Africa la lahayd waddamada Africa iyo caalamka. Wuxuu hoos u dhigay dalxiisayaashii iyo dadkii imaan jiray waddanka Koonfur Afrika. Wuxuu halis ku yahay sidoo kale oo Soomaalida oo ka mid ah dadka aadka ugu dayacan mudaharaaadyadan aadka loogu baabi'inayo ama lagu dhibaateynayo dadka qaxootiga ah ama dadka soo galootiga ah. Marka maadaama Soomaalidu ay ka mid tahay bulshadaas aadka ugu nugul dhibaatada ka socota Koonfur Afrika, waxaan ugu talagalnay inaan bal isdul taagno maxay salka ku haysaa dhibaatada ka taagan waddanka Koonfur Afrika. Si aan u ogaano meesha iyo meesha uu ka yimid dhibkaani, waxaa muhiima inaan xoogaa iskor taagno sooyaal yaroo kooban oo ku saabsan waddankan Koonfur Afrika. Sooyaalka waddanka Koonfur Afrika sideedaba waxaa qoray dadka caddaanka ah ee waddankan maamulayay boqolaalkii sano lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed waa mid inta badan u xaglinaya doonista iyo damaca iyo danta dadka guulaystay ama waddankan awoodda ku maamuli jiray. Sidaasoo kale wuxuu kasoo horjeedaa sooyaalka waddanka Koonfur Afrika dadka laga adkaaday iyo qof kasta oo tabar yar oo ku nool waddanka Koonfur Afrika. Annagoo taas caddaynayno ama bidhaaminayno ayaa waxaan doonayaa inaan kor maro sooyaalka Koonfur Afrika sida uu u qoran yahay, iyadoo uu qoray ay qoreen dadkaas guulaystayaasha. Si guudna da waxaa la yidhahdaa taariikhda waxaa qora kuwa guulaystay. Sooyaalka Koonfur Afrika wuxuu ku leeyahay waddankan maanta aan naqaano ee la yidhahdo Jamhuuriyadda Koonfur Afrika ee ka kooban sagaalka gobol ee caasimadiisu tahay Pretoria, waxaa deganaa baa la yidhahdaa dad la yidhahdo Khoisan. Khoisanku waa qoomiyad ka mid a waddankan Koonfur Afrika. Waxaana la yidhahdaa waxay deganaayeen dhulkan in ka badan 50,000 oo sano ka hor ayay deganaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxaa bilowday 2000 oo sano ka hor, waxaa soo bilowdaa la yidhahdaa soo guurista ama geediga waxaa loogu yeero Bantuuga, bulshada la yidhahdo maanta ah bulshada majority kaga ah waddanka Koonfur Afrika. Waxaa la yidhahdaa waxay kasoo guureen dhanka Mozambique iyo Zimbabwe iyo Malawi iyo bartamaha Africa. Sidaas ayay waxay yidhaahdaan 2000 oo sano ka hor ku saydareeyeen ama ku qabsadeen dhulkan Koonfur Afrika. Waxayna riixeen oo aada u buusheen oo aad meesha uga saareen dadkaas Khoisanka. Khoisanka haddaan iniin sharaxo Soomaaliya, waxaa weeye waa bulshada la yidhaahdo Cali Beestaanka ay Soomaalida u taqaano. Waxayna caan ku yihiin filinka caanka ah ee la yidhahdo Cali Qaawane ay Soomaalida u taqaano ee soo baxay sagaashamaadkii, filinka aadka u shactarada badan, aadka madadaalada ah, magaciisa dhabtaana uu yahay God Must Be Crazy. Marka waxaan filayaa inaad sawir guud ka haysatiin waxaa la yidhahdo Khoisan ama Bushman ama Cali Bestan af Soomaaliga. Marka waxaa la yidhahdaa bulshadaas bay bulshadan hadda degan soo Koonfur Afrika ee Bantuuga ah oo aadka u caanka ahi ay kala wareegeen bay yidhahdaan. Waa sida caddaanku ay qoreen, laakiin Cabdinaasiraan anigu kuma raacsanin. Waxay kaloo yidhaahdaan markii ay soo degeen Afrikaanka ama bulshadeennan Bantuuga ahi, waxay abuureen ilbaxnimo, waxay abuureen beero, waxay abuureen boqortooyooyin, waxay sameeyeen loolan dhexdooda ah oo iyaku ay isdiriiraan oo isriixriixaan. Loonanadaas waxaa ka soo dhex baxay boqorkii caanka ahaa ee reer Koonfur Afrika ee hogaamin jiray boqortooyada Zuluga, kaasoo ankay qaatay derajada waxaa la yidhaahdo emberador, oo dhulka Zuluga ayuu ka sikaday, ayuu sikiyey, wuxuuna qabsaday deegaano kale ama beelo kale oo dadka Afrika ah. Isagoo Shaka Zulu uu dhulkan aada u maamulo uu yahay boqorka boqorada Afrika, ayaa waxaa soo galay ama soo bilowday qulqulkii reer Yurub, kaasoo soo bilowday 1560-adii. Waxaa la yidhahdaa qofkii u horreeyey oo soo caga dhigto reer Yurubiyaana oo waddankaas soo caga dhigta wuxuu ahaa nin Bortuqiisa oo la yidhahdo Dias. Markuu helay oo Cape Town yimid ama wadamada goboladan laisku yidhahdo Cape Colony laisku oran jiray, Wuu laabtay, wuxuuna gudbiyey xogtii ah inuu helay dhul cusub badda Atlantic markii si fiican loogu soo socdo in la helayo. Kabacdina waxaa soo daba dhigta oo asna soo raacay ninkii caanka ee la yidhaahdo Vasco da Gama, oo ah Bortuqiis dhulmareen ahaa asna oo aad caan u noqday, oo ahaa ninka ay yidhahdaan waa ninkii helay Koonfur Afrika iyo meelo badan oo Africa ah. Sidoo kale wuxuu u gudbay India oo asagana dhulkaas lagu qabsaday. Markii ay Yurubiyaanku heleen dhulkan Koonfur Afrika ama waddamadan Africa, waxay u yimaadeen bulsho barwaaqa soorana, bulsho haysato xoolo, haysato duurjoog, haysato beero, haysato biyo, wax kastaa ay ka ag yaalaan. Waxaan dhihi karaynaa waxay ahayd janno yar qaaraddan Africa markaas. Si ka duwan Yurub, waxay ahayd meel qabow ah oo cimiladeedu aada u liidato. Sidoo kale waxay ahaayeen meel ay ka taliyaan boqorro dadka gumaysta oo baabi'iya oo xasuuqa oo booba iyo baadiriyo barakeeya dadkaas Yurubiya, dadkaas boqorrada. Marka caddaanku waxay ka soo qaxayeen cimilo xun, baahi, cudurro, iyo waxay ka soo qaxayeen boqorradaas dhibaateynayeen. Waxaa la sheegaa Bortuqiiska waxaa soo dabagalay markii Bortuqiisku sheegay oo ninkii Dias ahaa iyo Vasco da Gama iyo nin la yihahdo Antonio de Saldanha nin la yihahdo, waxaa soo raacay Hollandeyska oo uu hogaaminayay ninkii u horreeyey oo la dhihi jiray Jan van Riebeeck, oo asaguna markaas Hollandeys ahaa. Waxaa la sheegaa Van Riebeeck inuu ahaa ninkii u horreeyey ee gobolkan la yihahdo Western Cape iyo Eastern Cape iyo Northern Cape, waddamadan gobolkan la isku dhihi jiray Cape Colony, ninkii qabtay oo gacanta ku dhigay oo maamulay oo kacdoonadii kasoo horjeedo o dhan baabi'iyey buu ahaa. Waa sababta maanta magaalada Cape Town aa ugu arkaysid magacyadiisa oo meel kasta ku qoran. Waxaa la sheegaa markii ay Hollandeysku meesha yimaadeen, waxay samaysteen waxa la yidhahdo beero. Dhulka way beereen, aad bay u degeen, dowladay ka samaysteen. Marka boqortooyadii Ingiriiska oo ka mid ahayd boqorradii laga soo qaxay oo dadkan soo cayrisay oo laga soo kala cararay ayaa ogaatay meesha in laga helay dal, laga helay dhul barwaaqa oo janno ah. Marka sidii lagu yaqaanay boqortooyada Ingiriisku, ayaduna maraakiibteeda soo qaadatay, waxayna meeshan ugu timid dadkii Hollandeyska ahaa, iyagoo ay ugu sheegtay inay soo hoosgalaan calankii caanka ahaa ee boqortooyada Ingiriiska. Sanadku markuu ahaa 1806dii, waa ku dhawaad 200 oo sano markii ay meeshan maamulayeen Hollandeysku. Kabacdiina Hollandeysku isdifaac yaray sameeyeen, waa laga adkaaday, Cape waa laga qabsaday, waxay u gudbeen dhinacaas iyo waxay u qaxeen iyo Johannesburg iyo dhulka gudaha. Maadaama ay ahaayeen Hollandeysku dad aad u aqoon badan, dad cilmiga dhulka ama dahabka iyo aad u yaqaano iyo beeraha, waxay haddana heleen in uu dahab ku jiro Johannesburg iyo dhulka hoose, dhulka gudaha. Kabacdi markii la helay, markii Ingiriiska ogaaday in ayaguna haddana halkaas meeshaas ka heleen, Ingiriiska sidii lagu yaqaanay duulaan buu ku qaaday mar labaad. Meeshii ugu tegey wuxuu yidhi: "Soo wareejiya dahabka aad ka hesheen haddana Johannesburg iyo Gauteng iyo dhulkaas." Waxaa dhacay dagaalkii weynaa ee la dhihi jiray Boer English War, dagaalkii Hollandeyska iyo u dhexeeyey iyo Ingiriiska. Marka dagaaladaas waa lagu hoobtay, dhib badanaa ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxay ku biyo shubatay in Hollandeysku isdhiibaan oo laga adkaado. Ingiriiskuna wuxuu ku ciqaabay waxa la dhihi jiray gaajayntii, waxa la yidhahda gaajayntii bulshada. Intuu xareeyey oo xerooyin ku xareeyey ayuu ku daayay biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo cudurro. Marka waxaa la yidhahdaa meeshaas waxaa ku dhimatay 26,000 oo Hollandeysa iyo 20,000 oo Afrikaan ah. Waxaa la yidhahdaa xasuuq weyn buu ahaa oo meeshaas ka dhacay oo genocide aad xun buu ahaa. Marka Ingiriisku markuu meesha qabsaday, waxaa dhacday iyaduna in ay boqortooyada Suluuga ay isku dhacaan oo uu isku dayo KwaZulu Natal inuu qabsado. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaalkii caanka ahaa ee la dhihi jiray Zulu English Zulu War, gaar ahaan dagaalkii dhacay 1879kii, xaruntii ama isku dhicii ama battlekii weynaa ee Isandlwana, oo ku dhowaad 20 dagaalyahan oo Zulu iyo ay ka hortageen boqolaal mataqaanaa Ingiriis oo hubaysan. Halkaasna ay guusha ku raacday boqortooyada Ingiriiska. Ugu dambeyntiina waxay dhashay inay heshiiyaan Ingiriiska iyo Zulugu, kabacdina la sameeyo qarankan weyn ee Koonfur Afrika oo ay soo wada hoos galaan. Haddaba aan u soo degno. Marka waxaan filayaa inaad sawir yaroo guud ka hesheen taariikhda waddanka Koonfur Afrika. 96dii marka ahayd waxaa dhacay heshiiskii caanka ahaa ee lagu soo afjaray maamulka cunsuriga ah ee Koonfur Afrika. Heshiiskaasoo u dhexeeyey madaxweynihii caddaanka ugu dambeeyey WF de Klerk iyo ninkii la dhihi jiray madaxweynihii ugu horreeyey ee madowga waddanka Koonfur Afrika, ninkii la dhihi jiray Nelson Mandela. Haddaba xaqiiqooyinka ku xeeran heshiiskaasi wuxuu ahaa Nelson Mandela oo dareemay in bulshadiisa ay ku daaleen dagaalka, sidoo kalena ogaa in bulshada Koonfur Afrikaanka ay hadday dalka qabsadaan oo caddaanka ka saaraan waxay heli karaan ay ahayd uun wixii ay heleen Afrikada kale xorowday, oo ah inay iyaku istiriraan, iyaku isbaabi'iyaan, iyo in uu dareensanaa in aysan caddaanku hadduu guuro aysan maamul qurux badan dhisan karin. Sidoo kale caddaanku waxay dareemayeen culays ah. Waxay daawadeen wax la yidhaahdo waddamada Zimbabwe iyo waddanka la yidhaahdo Zambia iyo Mozambique oo caddaanka meesha laga saaray iyagoo faramaran. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaya heshiiskaas wuxuu ahaa budoqabe iyo biiqabe way isku baahan yihiin. Caddaanku way u baahnaayeen in heshiis dhaco si aan dhulka gacantooda looga bixin. Nelson Mandela iyo dadkiisa madowga ahina waxay ogaayeen ama ay u baahnaayeen in dalku noqdo dal nabada oo dimuqraadiya. Sidaas daraaddeed meel dhexaa la iskugu yimid. Caddaanku waxay ka tanasuleen cunsuriyaddii, waxayna ogolaadeen in la dhiso doorasho qof iyo coda, halka madowguna ay ka tanasuleen waxa la yidhaahdo lahaanshaha dhulka, oo caddaanka waxaa loo ogolaaday dhulka inay sii haystaan. Taasi markay dhacday, arrinta dhulka waxaa loo sameeyey arrin aan ku dhihi karayo waxay ahayd sidee xeego loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, sidee caddaanku dhulka u haysan karayaan, madowguna dhul heli karayaan. Sidaas daraaddeed waxaa la sameeyey mashaariic loogu talagalay in dadka Afrikaanka ah ay u helaan dhul, kuwaasoo ah saddex mashruuc. Mashruuca koowaad waxaa la yidhahdaa Mandela Houses, oo ah Mandela Housing, oo ah mashruuc si bilaasha lagu siinayo dadka faqriga ee madowga ah dhul dowladdu ay siinayso. Qofku wuu isdiiwaan gelinayaa, wuu sugayaa, dowladda lacag bixinayso, guryaha dhisaysa, dadku way siinaysaa. Mashruuca labaad oo ahaa in dadka madowga dhulka helaan wuxuu ahaa affordable housing ama deegaanka raqiiska ah. Taasi waxay keentay, taasi wuxuu noqonaysaa in dowladdu ay dhul gadato, kabacdina guryo ka dhisto, kabacdina ay ka iibiso dadka nolosha hoose ku jira, sida shaqaalaha, sida waardiyayaasha, sida dadka beeshinka qaata, sida dadka ka shaqeeya dukaamada. Qofka waxaa la leeyahay gurigaan la wareeg, bishii intaas dhiib, 5 sano kabacdina guriga adaa yeelinaysa. Wuxuu ahaa qaab kale oo loogu talagalay in dadka madowga ay ku helaan dhul ayadoon caddaanka laga faramaroojinayn dhulka. Qodobka saddexaad ay ku heli kareen waxaa weeye inay iibsadaan dhulka. Maxaa yeelay waagi hore qofka madow looma ogola inuu dhul iibsado, hadda laakiin hadduu lacag helo wuu iibsan karayaa. Marka dowladdii madowga ahayd ee 1994-tii waddanka qabsatay waxay ku fashilantay inay fuliso mashruucan dhulka lagu siinayo dadka madowga ah. Waxaa dhacday in budgetkii loogu talagalay Mandela Houses la musuq maasuqo oo shakhsiyaad jeebabkooda galaan. Waxaa dhacday budgetkii loogu talagalay affordable housing in iyaduna saasoo kale madaxdu ay boobto oo la dhaco. Taasi waxay keentay dadka madowga ah inay 30 sano is arkaan ayagoo ku nool xaaladii 94-tii. Waxaa dhacday in qofka South Africaanka ee madowga ah maanta uu ku nool yahay intooda badani dadka ku nool guryaha xaafadaha isku raranka ahay xaalad aad u xun oo aad u fool xun. Marka markii ay ku baraarugeen 30 sano kadib in xaaladdu adag tahay oo sidii ay ku sugan yihiin, waxay isku dayeen inay raadiyaan xalka. Taasina waxay ku dhacday inay raadiyaan horta cudurkaana meeshuu ka jiro. Waxaana ku dhacday heestii caanka ahayd ee Soomaaliya caanka ka ahayd ee dhahaysay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaaraye. Taas maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa meeshii ay ahayd inay la dagaalamaan oo la xisaabtamaan dowladda iyo siyaasiga iyo ninka mataqaana tuugga ee hantida boobay, waxay la diriireen dadaan waxba ka haysan oo ah dad soo galootiya, dad soo galootiya. Marka waxaa dhacday dadkii soo galootiga ahaa ayay weerareen, guryihii bay ugu tageen, dukaamadii bay ugu tageen, meel kastay ugu tageen. Hadda waxay maraysaa in ay qofka laamiga lagu isaajiyo oo dalkii uu noqdo sharci la'aan, qofka shacabka in laamiga lagu isaajiyo, dukaamada in dad shacabii tagaan, dukaamada dad shacabii xiraan. Marka meeshii laga rabay in la diriraan dadka siyaasiga ee hantida boobay ee musuqmaasuqa sameeyey, waxay raadinayaan cudur uga dhacay dameer ayay faras ka daweynayaan dadka South Africaanka ah. Haddaba waxa weeye waxay su'aashu waxay tahay, maadaama dadka Koonfur Afrikaanka ahi ay ka raadinayaan caafimaadkii meel uusan ka jirin, maxaa xala waaye? Annaga waa ku dhex jirnaa, waa ku dhex noolnahay, meelaha dadka madowga ay degan yihiin baa degannahay. Waxa weeye waa maxaa noo xala? Waxaa noo xalahi waxa waaye inaan ka taxadarnaano oo aan markii ay dhibaatooyinku soo socdaan aan ka taxadarnaano, aan booliiska hoos galno, aan ma taqaannaa sharciyada ilaalino, isku dayno in anagu sharciga helno.
Waxyaabaha Soomaalida marka la joogo, dhaliilaha ama waxyaabaha habacsanaanta Soomaalida haysata marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mid ah afka. Waxaa jirtay cilmi baaris mar ay lala wadaagay safaaradda Soomaalida oo 2015-kii ay marna la wadaagtay safaaraddu. Waxyaabaha ay cilmi baaristaas ay qoreen oo hay'ado Koonfur Afrikaan ay ka qoreen Soomaalida waxaa ka mid ahaa afka. Dadka Soomaaliyeed in afku aad ugu adag yahay, deegaanka ay ku nool yihiin afka looga hadlay aysan fahmayn. Waxaa kaloo ay dhaheen qofka Soomaaliga ahi wuxuu dayacaa, dayacaad badan buu naftiisa ku sameeyaa, gaar ahaan dhinaca ammaanka, oo dukaamada aroortii baa la furaa, habeenkii 10 saacna waa la xiraa, taasoo sababayso qofku inuu halis u galo dhinaca ammaanka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka Soomaaliga ahi wuxuu dukaanka ka furanayaa meel halisa, kabacdii markuu dukaanka dhex joogo waxay yidhaahdeen indhihiisu ma furna oo dadka soo gelaya dukaanka indhaha si fiican uguma fiirinayo. Waxaa laga yaabaa qofku ayadoo dukaankii buuxo inuu telefoon taataabanayo ama uu heese dhegeysanayo ama uu telefoon ku hadlayo. Kabacdina waxay dhacdaa markii dhibaato loo geysto oo dadkii dhibaatada geystay lasoo qabto oo lagu soo dhex daro 10 qof, qofka Soomaaliga waxay yidhahdeen ma sheegi karo qofkii. Haddii la yidhahdo qofkii dhibka kuu geystay noo sheeg, ma keeni karay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen iyaku ay leeyihiin dadka Soomaalidu ma dhex galaan dadka ay la nool yihiin, iyaku waa dad gaalaha oo diinta communityga ma dhex galaan. Marka waxay ka hadlayaan iyaku waxa weeye dadkaas ma guursadaan, muusiga lama ciyaaraan, sabdiga iyo xadda lama joogaan. Maxaa yeelay waxa weeye iyagu waxay doonayaan saas bay iyagu jecel yihiin, dad muslimiin aan nahay. Waxay kaloo leeyihiin xiriir hoose, banooniga lama ciyaaraan. Yani haddii dhalinyarada deriskaaga aad banooni la ciyaartid oo aad ma taqaannaa way ku soo dhaweynayaan ama waa lagu ilaalinayaa. Dhinaca afka waxaa kusoo koobayaa dhowr sheeko oo ka dhacda waddanka Koonfur Afrika oo aan qaarkood aan u ahaa goobjoog. Wuxuu leeyahay nin Soomaaliya oo gaari wata ayaa wuxuu waayey ama ilaawey ama aqoon waayey meeshuu u socday. Kabacdiina GPS-na ma haysto, laamiga boorarka ku qorana ma akhrin karo, gaarina wuu wataa. Kabacdi wuxuu ogaaday in xaaladdu adag tahay oo uu dhumay. Ugu dambeyntiina wuxuu u soo dhawaaday oo soo aaday askar meel checkpoint u yaallo. Kabacdina askarigii meesha haysto gaari ku dhex jira oo sargaalka u sarreeyey ayuu gaariga kusoo agbaakay. Askarigan inta badan waa.